Dhawaada warbixintii ugu dambeysay suuqa ayaa rabaa in aan kula wadaago iyo waxyaalo badan ayaa rabaa. Kooxaha maanta maxaa laga dhahay? Tababaraha Liverpool oo adiga arrinta Isaaq wax laga weydiiyo oo arrintaas ka gaabsaday oo yiri arrin player aniga aan naga mid ahayn in aan ka hadlo ma rabi. Okay, waxaad ogaataa, waxaan rabaa Arteta iyo cunugii inuu weyn maara dhahay ay heshiiska saxiixeen. Waxaad umaleysaa Arteta go-aan waxa uu ka gaaro adiga playeradiisa ayuu rabaa in heshiiska oo wada oo ay ku wada saxiixdaan. Adiga saa wada ogna, hadda Saliba oo kale waa uu dhimayahay, cunugii yaraayo akademid ah ee heshiis ay siiyeen contracti. Taas aan ka tagno. Manchester United cunugii Baleba la dhahay ayay rabtaa, laakiin Brighton waxay taagan tahay 120 milyan ma haysataa? Haddaad haysan, albaabka bax. Qoladan Brighton wax ka madax adag Ilaahay ma abuur. Laakiin waxaa laleeyahay ninkan saddex qofood ayaa meesha keeni kartaa laleeyahay, saddex qofoodna laba qofood ayaa ninkan meesha keeni kartaa laleeyahay. Labadaas ay yihiin alu leeyahay in micnaha Mbeumo iyo ninkii ahaa Porteri aad taqiini Manchester Onana. Ninkan isku wadan waay, isku qaran way wada dheelaan. Manchester waxaa laleeyahay cunugan ayay rabtaa. Hataa waxaa laleeyahay tababaraha Manchester hataa in micnaha hadduu la hadlo oo kale, micnaha tababarayaashta marmar dhankeeda saameyn ay ku yeelan karaan leeyahay. Laakiin Brighton warka uu caddeeyay, Baleba ma rabtaa ay taagan tahay 120 milyan. Manchester oo ninkan kugu heshay sidey naqi kartaa? Abow baasha runtaa sheegay. Manchesterow hadda amaar nin la ayaa. Bal fiirso Manchester haddii hadda ninkan shaxdeeda lagu soo daro, saanay naqan doontaa. Fiiri, waxay noqon doontaa Kounde, waxay noqon doontaa ninkii ay soo gatay naayinka Benjamin Sesko, Mbeumo. Dhexda waxay noqon doontaa lu leeyahay Bruno Fernandes iyo wiilkan haddaan ku sheegay Baleba, iyo waxay noqon doontaa Amad Diallo iyo midkan kale. Saddexda gadaalna waxay noqon doontaa lu leeyahay sidaan. Manchester tartan kuma jirto yaaba dhihi karo markaas. Cid ma dhihi oo dhihi karto Manchester kuma jirto tartanka ayaa liska rabaa. Macal Bortier waxaa laleeyahay, Bortierian waxay geysan doontaa laleeyahay oo Paris. Manchester oo saan kuuga heshay, walaal qaali, intee aadayna? Meel la aada male. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa arrintii Isak iyo Liverpool maantana tababaraha Liverpool in wax laga weydi oo ka gaabsaday. Okay, taas aan ka tagno. Waxaa ogaataa Liverpool waxaa laleeyahay Isak in ay hesho laba siyaabood ayaa ka caawi karto. Labadaas siyaabood haddii Liverpool ay waayso, waxaa laleeyahay Isak in ay waayso ayay u dhowda. Liverpool waxaa lagu leeyahay Wissa iyo waxaa badbaadi karnaa iyo ninkan Chelsea u dhiilo adiga magaciisa Jackson iyo Wissa iyo cunugan kale u dhiilo oo Aston Villa uu cayaaro ayaa badbaadi karaa laleeyahay. Haddii labadaas saddexdaas qofood qof kamida ay qaado waayaan, waxaad ogaataa in Liverpool Isaaq cariir oo geli doono. Ya Isaaq Liverpool horyaalkan waxaa dhiman adiga 6 maalmood miya ilaa iyo 7 maalmood aa dhiman. Liverpool waxaa laleeyahay hadda taas iyadoo ay tahay, waxaad ogaataa lejamadii Premier League oo Manchester iyo adiga Owen iyo Bilayo iyo adiga kii u dheeri jiray Chelsea oo adiga Bilayo dhan ay wada sheegeen in micnaha sanadkan Liverpool in ay difaacayso ayna labaysayso. Computer ha dhihin, bini aadan caadi ha dhihin, kulli Liverpool ay tahay. Liverpool oo laba difaac bis haysato, Liverpool oo laba difaac haysato, Luis Diaz garabka oo baxa ilaa hadda bedelkiis aan la keenin oo suuqan 7 beri ay dhiman tahay ay taagan yihiin ilaa Liverpool aa labeysay. Arsenal markeedii afaraad ayay noqon doontaa laleeyahay, ay kaalin labaad, kaalin saddexaad waxaa gelaysaa laleeyahay City, kaalin afraadna Chelsea, kabacdi Aston Villa iyo asxaabta kalena saas waay. Ibrahim iyo Van Dijk gomistarasare baashaan isku dheelobya dadkaan daday ka waalanay rabaan. Waxaad ogaataa saacadaha ugu dambeeya waxaa maqlay Rodri in uu dhaawacma. Meel qaar aan ku arkay Rodri haddii uu dhaawacmo City waa loo yaaba. Rodri haddii uu dhaawacmo City, xil ciyaareedkii hore Rodri ayaa dhaawacmay, xaalku waa ku xumaaday. Hadda meel qaar waxaan arkay lagu soo qoray Rodri inuu dhaawacmay oo laleeyahay cabaar inuu maqnaan doono horyaalka, cabaar in kulan badan ay dhaafi doonaan reer City. Haddii Rodri had saaca horyaalka la bilaabo rabo oo dhaawacmay, wala meelaan lila wataa. Ninkii difaaca ahay Dias maa la dhahay oo Portugaaleeska ahay, gabartii oo Soomaaliya Mahar Jamac maa la dhahay iyo asiga biladihii iyo bilaayadii oo qaaday ee isku sawirowsa ay koob shaa ku cabowsaa. Micnaha City, reer City o, micnaha sheekada taariikheeda ka tagtay ya.
Sheekadiina taariikhay u baxday, macnaha sheekadiina dhan ayaa waxay noqotay taariikh. Waxaa laleeyahay adiga saan u dalxiisa, Liverpool ayaa markeedii labaad horyaalka loo saadaaliyo baa laleeyahay. Adna amoresa ka bixi lahdaa laleeyahay, adne in amore aajisha aa ka bixi lahdaa. Liverpoolna waa markeedii labaad ayaa laleeyahay in Champions ayna karta ay difaaca karta ayaa loo malaynaya. Ya waxaa la yaabana almucjisa leeyahay Arsenal maxay kala dooneen markii afraad? Qof walba, legend walba, waxaa la leeyahay legend walba wuxuu taagan yahay Arsenal markii afraad kaan labaad, markii afraad ay gelay, hataa ma dhahayan saddexaad ay tegay, cid dhehaysa male. Heer Arsenalo legendadii dhan waxay taagan yihiin oo markii afraad in aad tegi doontiin kaalin labaad. Taas ayaa la wada sahlaadaha. Kole waxaan kule waa iska saadaalo waayo, wax badan ayaa dhici karo. Waxaad ogaataa dad badan oo horyaalka sanadka hore aan la saadanayn ayaa Champions noqday. Hadda waxaa laga yaabaa dad badan oo aan la saadanayn hadda si United oo kale waa dad player in ba caadi inay keensat, waa dadka qarsoon. Chelsea oo kale waa dadka qarsoon. Maashi ma ogtahay in micnaa taageernimo meel iska dhig. Hadda United oo kale isku aad in baan caadi inay samayso. Chelsea caawa waa aragtay waxyaalaha ay sameynayso, looma dhawaan karo. Chelsea caawa waa aragtay Bayer Leverkusen in la qabtaa 2-0. Savio waxaa ka dhalinaya cunug kale. Savio kulankiisii hore ayaa la keenay, waa lagu soo bilaabay, halgiis gool oo tuurtay. Joe Badra gadaalka soo galay, wuu uu labay koob yaro, koob yaro ay qaatay, koobkiisa yaro ay qaatay. Waxaa lagu leeyahay Darwin Núñez in Carab oo aadayo wuxuu sheegaya laleeyahay maba dhaweyno xiliyaan dhaweyn oo sheegay asi iyo Luis Diaz oo maalin la wareesahay oo Luis Diaz dhegta uu sheegay, uu yiri: "Aniga lacagaan doonaha, aniga lacagaan doona rabaa, waa bixi." Odayga waxaa laleeyahay isbuucii 400 ayuu qaadan rabaa. Liverpool boshi 150 uga qaadahay. Odayga oo dhiigeystay, odayga meesuu raadahay hadduu tegay abuu Darwin Núñez caadiya. Waxaa laleeyahay Darwin uu qaday, caadi uu qaday Darwin, Darwin caadi uu qaday. Okay, Darwin Núñez adiga kooxdii Ronaldo inta u geli doonaa, kooxda u tegin waa kooxda horyaalkaas iska daldalatay sanadka hadda u dhaafmaan, sanadihii kalena iidaa qaadaysa. Ronaldo inta wax u galay ayada ahaayeen. Okay, taas aan ka tagno. Qoladii Premier League ah ayaa waxay soo saartay codeen ayay samaysay. Qoladii Premier League codeen waxay ay samaysay kabtanada ayay adiga 20-ka kabtan ayaa codeen loo sameeyey. Micnaha arrintii asxaabta maaragtay isku jinsiga oo isku tagayo asxaabtaas, micnaha in micnaha calankooda inta lagu xirahayo in lagu xirahayn saan ku dheh, asxaabtaas calankooda in meesha lagu xirahayo iyo in aan lagu xirahayn. Laakiin kabtanada dhan waxay sheegeen arrintaas anaga kuma jirno, mana rabno ay dheheen. Codeyntii ayaga ay ku guuleystay, laakiin waxaa laleeyahay bilbil waxaa jirta laleeyahay loo dhexgeliyahay hal bil way leeyihin laleeyahay oo la xusi doono, calankoodana lagu soo xiri doono. Waxaa laleeyahay sanadkii hore waxaa diiday wiilkan ayaa diiday oo yiri la aniga wuxuu dhihi lahay kooxdii yareed Serbida aad ayuu cayaaray. Waxaad ogaataa wuxuu yiri: "Aniga diinteyda ma ogola, mana ogolo," yiri. Taasna diintii ayay waxyeelahaysaa yiri, taasna ani qofaan ka yeelaya male. Lamana ganaaxin, codsigiisa waa loo tixgeliyey ninkan maadaama uu diiday. Saas darteed ayaa codeen loo keenay. Kabtanada dhan waa isku wada raaceen, waxay yidhi no. Kabtanada dhan waxay taagan yihiin arrintan yaanala gelini, maba rabno. Hadda waxaa la leeyahay adiga halkoo bil in lagu dhex tuuri doono ubadiyaa laleeyahay, hal bil in lagu dhex tuuri doono ubadi, laakiin mar walba lagu xirahayo sheekadaas way ay dhamaatay. Okay, taas aan ka tagno. Waxaa la leeyahay Chelsea Garnacho ay heshiis shakhsi ay la gaartaa laleeyahay, laakiin Chelsea iyo Garnacho way ay wada heshiiyeen, wax walba waa ay ka dhamaysatay. Laakiin United waxay taagan tahay Chelsea ka dhamays misdhaaf, anu 50 milyan aan ka saar, 50 milyan isii hore u wado, 50 ka yaraa wadaamuha macsalaam maba ribi yaa 50 ka yar baa daad wadaaleer adiga ku taala. Laakiin warbixintu waxay sheegaysaa in Garnacho ay Chelsea ay wada hadleen, ay wada fadhiisteen, wax walba ay wada dhamaysteen, laakiin waxay taagan tahay United ana 50 leen kasaa, aniga 50 leen kasaa, 50 isii qaado. Haddaad 50 isii waasire maxaan kuu sheegi karaa? Haddaad aniga 50 isii wayso wax ma kuu sheegi kara. Manchester 50-kaas keliya ayay taqaanaa, 50-ka isii taaganta. Ani 50 haddaad isiiso Garnacho wado, 50 haddaad isiin laakiin Garnacho no, ya Garnacho no. Manchester kor iyo hoos 50 ayay kasaysaa. Okay, Garnacho wuxuu ku doorbidaa Ingiriiska inuu cayaaro, Chelsea inuu u cayaaro ayuu rabaa, Manchesterna uu ku funaanada oo bedeshto.
Kolle tababaraha Manchester wuxuu yidhi, aniga adiga meel aad iiga soo gasho oo Ilaahay abuurta maba jirto. Okay, asxaabta qaaliya, inta hore nala joogto waxaad leeyahay, walaalaha qaali, haddaad nala joogto aad iyo aad waad mahadsantahay. Haddaad naga maqantan waxaan ku leeyahay, walaal qaali, soo dhawow, subscribe-na dheh, like, share, asxaabtaada waa. Bye bye.